Iyo xeradin wax gurnibaa jira, wax gurnibaa jira, isxilqaan baa jira. Yaa Ogaadeenku waa gabaasanya, gabaada ha u dhiibin. Ee ha gubaamin, rag waa garaacyo shaydaane. Miyaa weligaan yaallehen miyaan hurdaynaa? Aakhara markii adduunku rogmada miyaanu kici doonaa, ilmaadarayaal? Ya war ilmaadaраyaalow, war si kasta idinla hadlay, war damiir yeesha, war dadnimo yeesha, war dhalashaa laysugu helayaa, war dhiig baa laysugu helayaa, war dhalti baa laysugu helayaa. Ya qoodhin iyo xeradin nimankaa cadowgu isugu tegey ee urur Soomaali oo dhan dagaalka kula jiro, ee tolkiina, ee aad u xigtaan, ee ooda aad u xigtaan, ee dhalasho aad u xigtaan, gaadhsiiya cuqaasha iyo waxgaradka ogaada, gaadhsiiya arrintaas. Intaasaan kaga gudbahayaa SC. Maxaa ii soo hadhay? Aad ha la iila dhegaysto qodobkan kada, khaasatan Ogaadeen wixii ahow waxaad gaadhsiisaa oo ballan Ilaahay iyo axdi aan kaaga dhigay. Ya ballan waxaan kaaga dhigay oon axdi oon kugu xidhay inaad gaadhsiiso siyaasiyiinta Ogaadeen, inaad gaadhsiiso dhallinyarada Ogaadeen, inaad gaadhsiiso wariyaasha Ogaadeen, inaad gaadhsiiso waxgaradka Ogaadeen dibad iyo daakhilba inaad gaadhsiiso. Taasu waa kugu qaan, waa qofku hadduu u dhashay gobolka Ogaadeen. Waxaan gelahayaa ONLF. ONLF baan gelahayaa. Ilaahay bini aadamka markuu abuuray saddex macno iyo saddex caqli iyo saddex marxaladood buu qofka bini aadamka caqligiisa ka dhigay. Qof waxbaa loo sheegaa, qofna isagaa wax sheega, qofna waxbaa loo diraa. Bini aadamka 80% ama 70%, 80% wuxuu u badan yahay waxa wax loo sheegay isagu aan wax keeni karin, laakiin aan ka fikirin, aan fikir keenin, laakiin wixii la keeno talakeen iyo tala raac. Talakeenku waa qofka maskaxdiisu ay kiyugiisu 100-ka tahay, tala raacuna waa qofka arrintaa taageera. Ogaadeen dhegiina fura. 1948 ilaa 52-dii Reserve Area Ogaden wakhtiyadii Etoobiya loo dhiibay, ilaa wakhtiga iyada dagaal baa ka socday gobolkeenna. Taariikh dheer baan rabaa inaan ka sheekeeyo. Dagaalkaa ka socday Ogaadenya inagu inaga imanayay. Dagaalkii 7-7 ee siyaasadaysnaa ee dowladdii Soomaaliya oo reer galbeedku dana gooni ay ka lahaayeen. Maxamed Siyaad Barre isaga fikirkiisu muxuu ahaa? Dhul Soomaaliyeed baa maqanee xore, laakiin siyaasado badan baa inagu dhex jiray oo kale, kuwaas oo reer galbeedka ah, Russia iyo Maraykanka isku haystay waddanka. Dowladda Soomaaliya Russia xidhiir la lahayd. Maraykanku ninka aan ogeyn taariikhda aan haynin ow fiiri, waa kuwan kuu sheegahayay. Kuba hadda wuxuu soo qoraya reer Cabdillah, reer Isaaq. Wakaa dadka inaan wax u sheega rabo, wakaa halkaasay taagan yihiin. Fasangu soomuna dhihin dadka aan kusoo gaadhsiiye waad ka horraysaa. Haa, 500 oo sanaynu kala horraynaa. Waxaan ka hadlaya iyo waxaad ka hadlayso ma fahmaysid. Marka Ilaahay ku soo hadeeyey. Okay, Jimmy Carter oo leh Etoobiya waa qoomiyad Kiristana, annagaa ina Siyaad Barre dagaalka qaadnidhi, laakiin ujeeddadanadu waxay ahayd in Etoobiya in aanu tanna samayn karna aanu tusno ee qoomiyad Kiristana qoomiyad Muslina inay qabsato. Go'aankanagu ma ahayn. Ujeeddada Maxamed Siyaad Barre dagaalka gal baa la yidhi, annaga ku taageerayn Ruushna saar. Taariikhda waad baari kartaan. Ya Ruushow bax, Ruushow bax, Ruush waddanka waa laga saaray. Ya Ruushow bax, Ruushow bax, dagaalka gal baa la yidhi. Ina Siyaad Barre u galay dagaalka. Markii uu galayna ka soo bax yaana yidhi. Innagu inaynu iska soo baxnay dad baa moodahaya. Ina Siyaad Barre ka soo bax baa la yidhi. Markii la yidhi ee Maraykanku yidhi ka soo baxna, kama baxaya markuu yidhina, Maraykanka laftirkiisii baa Ruushkii iyo Kuuba iyo Qaramadii Midoobey wada socda 30 iyo dhowr dowladood inagu weeraray. Saas horta waddanka laynooga saaray. Laakiin intii ka dambaysay dagaal baa socday. Dagaalkaasuna salkiisu muxuu ahaa? Dagaalkaas wuxuu ku salaysnaa saddex qodob.
Dhul Soomaaliyeed oo Etoobiya ay haysato oo laga xoreynaya Etoobiya. Dhaqan ahaanaynu isku diidanay dadkiina haystay iyo diin ahaan oonu isku diidanay. Saddexdaa qodob buu ku salaysnaa. Saddexdaa qodob ma dhammaanayaan? Maya. Dagaalkii 7-7 waktigii uu soo dhammaaday ee dowladdii Soomaaliya la soo jebiyey, ya la soo jebiyey, Ina Siyaad Barre wuxuu u yeedhay jabhaddii Soomaali Galbeed raggii madaxda u ahaa. Majeerteen baa ku jiray, Maxamed Diiriyo Urdoox baa ku jiray. Raggii baa loo yeedhay. Waxaa la yidhi, abtiyaal, anugu inaadin xoreeyo oo waddanka xoreeyo waa ku talagalay, laakiin waa la isugu kay tegay, cadow baa isugu kay tegay. Waa kan kada maanta wixii aad yeelaysaan idinka idiin taallaa. Maxamed Siyaad Barre hadalkaas soo jeediyey 1984-tii, 78-dii markaas soo aanay 84-tii ONLF baa la aasaasay. Ya ONLF baa la aasaasay 1915-kii August 1984-tii ONLF baa la aasaasay. Guddoomiyahan ONLF ee hadda jooga meesha, Cabdiraxmaan Maadey, toddobadii nin aasaasayaasha ahaa buu ku jiray. Anigan idinla hadlahaya 88-dii anigoo ilmo yar ah, fikirkaa dowladda Soomaaliya oo jirta oo la qarinhayo baa xeryihii qaxootiyeeda inta naloogu yimid baa nalaga dhaadhicinhayey waddan inuu naga maqan yahay oo aanu gallo oo guryo shira naloogu qabanaya. Anaa ku jira, anoo ilmo yara, 10, waxaan u malaynayaa dhowr iyo toban jir baan ahaa markaa. Waa ONLFtan asaaskeedii wakhtigaa. Dowladdii Soomaaliya markii ay burburtay ee la arkay dowlad Soomaaliyeed inayna jirin, raje ilan waxaan ka qabnay ileen meesha aan dabada la gelaynay iyo dadka aanu nahay iyo dadka aan hiilka ka sugaynay Soomaaliya bay ahaayeen. Keiskaas wuu soo afjarmay, qabiil qabiil baa loo kala go'ay, nin walba xeradiisii buu ootay. Markii lasoo laabtay ee waddanka lagu soo laabtayna waxay noqotay ONLF in boodhka laga afuufo oo ONLF dadka lagu abaabulo oo halgankii uuna qaboobin. Halganka Ogaadenyana waa qori isu dhib, wax dhammaanaya ma ahe. Jiilkan wuu dhiman karaa, ka kale ee berri baa dhiman kara, wuu soconayaa. Ninka aaminsan in la tirtiri karow, ninka aaminsan inuu waktigu inuu waxaasu ree hebel baa sidan ahow, ninka khiyaaliga aaminsanow, waxaanu maxaa keenay? Duruuf baa keentay. Duruufta keentayna maxay ahayd? Waa saddexda qodob ee aan idiin sheegay baa keentay. Saddexdaa qodob miyay dhammaadeen? Maya, mana dhammaan doonaan. Diin baynu isku diidannahay, dhaqan baan isku diidannahay, dalna waan isku haysanaa. Waana saddexda qodob ee dadka bini aadamku isku dilo. Saddexda aan dhammaanin in xal laga hela mooyaane. Dadka makasta ah ee caqligooda una ku filayn ee waxyaalaha qorqorahayo, taariikhdaa dheer waxaan uga soo sheekaynhayaa ONLF. Waad aragtay meeshan aad ku aragtay, waxaa laga yaabaa qaarkiinba inuuna historyga horeba haynin. In aad ogaataan waxaanu inuuna ahayn wax hadda bilowday, inuuna waxaanu ahayn nin ina Cagjar la yidhaahdo wuxuu baabi'in karo, inuuna inaad ogaataan nin jaajuusoo Etoobiya u shaqeeya wax ku salaysan, inuu waxaanu ka yimid bulshada, inuu yahay wax dhiigga dadka reer Ogaadaya ku dhisan, inuu yahay dhul, inuu yahay hiddo iyo wax abka soo gaadh ah. Okay, waa la bilaabay 1992-diiba aniga kitaab lay mariyey oo ONLF aan u dhaartay. Wakhtiga iyadaana waxaan taariikhda uga sheekaynayo, waxaan rabaa hadallada maanta Facebooka yaalla mid walba inaan meel ku xidho. 192aadna ay tihiin, dib baad u noqoteen. Khaatumo, Khaatumadii miyaad iga tagteen markii aan ONLF galay? Khaatuma isku hooyaynu nahay ee bahalka sheergareeya oo bahalka wada hawsha duuliya. Okay, waxaa kuu soo hadhay wakhtigaasa aniga la idhaariyey oo ONLF la idhaariyey. Meelo badan baan ka soo shaqeeyey. Addis Ababa xafiiskeedii baan ka soo shaqeeyey. Waxaan ka soo shaqeeyey Diridhaba xafiisa ONLF. Waqtiga ugu dambaysa ee ay baxaysay xafiis Diridhaba aan joogo, hogaanka arrimaha bulshadaan ahaa anigoo wiil yar ah. Okay, ONLF 1994-tii bay baxday. Xafiiska Diridhaba Baa waxaa nalagu yidhi gala, nin walba gobolkaagi tag, markaad gobolkaagi tagtana duurka waa inaad gasho. Raggii ka soo tegay halkaasaan ku jira. Magaalada Qabdaaraan imid. Magaalada Qabdaare markaan imidna waxaan u imid aabbaha iyo hooyada oo da'ah. Habeenkii aan magaalada Qabdaare soo galay waxaa ii yimid guri aniga oo fadhiya nin aan ilmaadeernahay uu lahaa. Baa waxaa ii yimid ninkii sirdoonka magaalada gobolka Qoraxay haystay. Yaa ii yimid. Wuxuu igu yidhi qolomaad tahay? U fiirsada hadda, waa nin Tigree ah. Waxaa idhi maxaad ka wadaa? Yaa tahay? Nin Ogaadeena. War Ogaadeenaya waxaa ka bax. Magaalada intaad reer Cabdillah degan ayaad ka tahay. Waa nin Tigree ninka hadalkaa ile. Waxaa idhi reer Warfaa baa. Reer Warfaa yaad ka tahay? Reer Dal baa tahay, ma reer Xirsi baa tahay, ma Black Madow baa tahay, ma reer Siciid baa tahay, ma reer Cali Yuusuf baa tahay? War yaa tahay? Reer Cabdille Badan iyo reer Warfaa baa degan yaad ka tahay. Waxaa idhi reer Dalma. War reer Dal ka bax. Xirsi Dal. Yaad ka tahay? Qoyska ugu hooseeyey buu ila gaadhay. Dee maalinkaa go'aanka gaadhay. Waa nin Tigreeya ninka hadalka ay dhahay. Habeenkaasaan go'aan gaadhay, aabbahay hooyada baan u tegey. Waxaan ka fikiray anigoo Itoobiya dhaqankeeda aqaana. Haddii aan duurka galo oo jabadda duurka aaday aan aado. Ninkaa hooyo feega iisoo qoraya ma aana fahmin macnahaaga. Hooyo feega qofka iisoo qorayo macnaheedu muxuu yahay? Ma aniga hooyaday baad ka hadlaysaa? Ma hooyada Dhulbaantiya waxaad ka hadlaysaa aan Ogaadeen? Hooyada aad ka hadlaysa maxay tahay feega ah? Ramadaan baad sii joogtaa, inaad gaabsato oo aad afxumada dayso oo aad qofka biniaadamka ku xadgudbin ma ku fiican tahay? Anigu saasaan ku leeyahay. Nin weynna waa tahay, nin Maxamed Maxamuud baa lagu dhahaa inaad er. Hooyo feega haddaad hooyada u jeedo, dee qof aan hooya dhalin ma jirto. Hooyada aan u gaari maayo. Igamana qabato, xaashaa kulillah. Ya? Anigu waxaa ka hadli maayo. Qofka meeshan waxa qorahayona anigu dembi uma aana soo geline, garashadaadan baad hadashay. Mar walba oo aniga aad wax iga sheegtana ajirkaagana waa la iisoo qaadahayaa, adigana waa lagu saarhayaa. Okay. Meeshaasaan imid. Aabbahay hooyada baan waxaa idhi haddii waxaan ka fikiray haddii duurka aan galo iyagan un in Itoobiya dhaqankeeda waan aqaanaa habeen walba lasoo jeedi. Waxaa idhi inaan duurka aado iyo inaan waddankaa joogtaan ka dheeraado labadaasay taagan tahay, laakiin aniga Tigree wada joogmayno. Aabbahay baa intuu ratiis 9 jir ay gaday buu yidhi meeshaad aadaysa aad, laakiin halkan joogi maysid, duurna geli maysid. Waalidka hadalkiisii baan qaatay, saasaan kusoo tegey. 1994 bishii saddexaad March 26 baan ka soo baxay waddankeena ugu dambeysay. Ilaa waqtigaa waan ka maqnaa. Okay. Halkaa markii laga soo gudbo ilaa waqtigaana halgan baan ku jiray. Waxaan u malaynayaa 8 sano ilaa 7 sano. Jaaliyad baan guddoomiye u ahaa Maraykanka ah. Waddamo badan baan kula kulmay. Kanadaan u aaday, Maraykankaan shirar badan kula galay jabhadda. Waxaan la kulmay jaaliyadda Oromada. Oromadan hadda dagaalamaysa ee waddanka qabsatay dadkii kiciyey ee mudaaharaadka inay bilaabaan ahaa baanu ku jirnay. Kasoo gudub. Annagoo islahayn waa dad aad isku dan tihiin oo islaan u badan oo isku dan baad noqonaysaan. Laakiin ninka aabbihii markii wax gumaysan jiray isaga markii la gumaysan jiray isagaa ka xun. Oramaa ka xun, Tigreega iyo Axmaarada iyagaa ka xun. Okay, aan soo gudubno. ONLF waxay ku dhawaaqday heshiis. Heshiiskaa ku dhawaaqday wax heshiisa oo la taaban karo oo ONLF ay Ethiopia la gashay ma jiro. Anaa hadda idin leh, anaana ONLF weli sidaydii baan ahay. Hal qodob marka laga reebo, halkaa qodob oo cudurdaar ugu baxaynayo uu samaynayo. Ya hal qodob, qodob kalena waan raacin doonaa. Hal qodob marka laga reebo, nabadgeliyo dadkii oo waddanka baneeyey oo waddankii dad kale uu ku beermay oo waddankii dadkii ka cararay oo dadkii baaba'ay oo dadkii in laga suuliyo waddanka loogu talagalay Cabdi Iley iyo wixii markii la adeegsanhayey. Qodobkaa waxaan ahayn oo heshiisa ONLF ay gashay ma jiro. Qodobka labaad ee soo raacin lahaa ee niyaddooda gashay istuseen oo khalad ahaa, khaladka ugu weyne mistake ahaa, waa in ay Kala xigsadaan oy aaminaan Oroma inay tahay dad islaano oy wax wada qabsan karaan oo systemkii hore la bedelay. Waa qodobka ay aamineen. Fikirkayga markaan ku laabtay, ma jiray heshiis kaas shacbiga reer Ogaadaya oo loo soo bandhigay oo arrintaa ka tashaday oo ONLF ay u soo bandhigtay? Ma jirin. 34 sano dagaalka socday ee 500,000 oo qof ku dhinteen ee malaayiin carruura oo agoona saaka ay joogaan, waannu iska xaroonnay annagoo dhaqaaqnay. Dee ninku hadduu ciil qabo xitaa lagama raynin. ONLF hadday bannaanka joogto oo ku jirto dagaal markaad gelaysa, laba marxaladood buu leeyahay, saddex marxaladood buu maraa. Marcii jabhaddu way liciiftaa oo way baaba'daa oo waa la baabiyaa, awooddeedaa yaraata. Marna iyadaa wax qabsato oo laandheero ahoo awood wax ku qabsata. Marna inta la kala samra oo la kala tabar laysu waayo yaa gogol laysugu yimaadaa, wax la kala qaataa oo wax la kala jabsadaa. Dee saddexdaa midna ma dhicin. Waynu licifnay, waa licifnay, aan iska xaroonno. Xaggeed ku ogeydeen dadkii aad halganka idinkaa geliyey? Hadda waktigii dagaalka la bilaabay aan dib idin celiyo. Waxaan arkay kuwo badan. Guuleed, Guuleed, nin in adeerka oo weriye ah oo Guuleed la yidhaahdo oo Facebook igu jira, inaad dhegaysanaysa inaad waan jeclahay. Qoraal maalin dhaweed aad qortay baan yaan arkay, aadna waan uga xumaaday. Adiga aabbahaa ONLF uu shahiiday, adiga aabbahaa ONLF uu shahiiday, ONLF uu dhintay. Aabbaha wuxuu ku dhintayna saddexda qodob ee sheegahayuu ahaa. Oona Maaday marka uu ka hadlay shalay, aabbaha markuu dhimanayay, Maaday raggii aasaasay buu ahaa, ONLF buu ahaa, oo waad raacsanayd adugu. Waxaa tidhi kursi lagu raadinayo, dagaal lagu raadinayo oo dambe diyaaruma nihin. Maaday hadduu kursi raadinayo ama ONLF ay kursi raadinayso, Cabdullaahi Maxamed Saacadi wakhtigii la doortay ONLF ay dagaalka ay ku guulaysatay, kursigii koowaad ee ugu horreeyey ee doorasho waddankeenna wixii ka dhacay ahaa uguna dambeeyey ahaa, Cabdullahi Maxamed Sacdi baa lagu doortay. ONLF waddanka iyada haysatay, calanka intay laabtay bay bannaanka u baxday. Taas miyaad ilowday? Haddaad hayni taariikhda aan kugu daro. Okay, waa kursi inayna ONLF raadinaynin. Qodob kalena aan kugu soco si aad wax u garatid. Dagaalka wakhtiyadii ugu darraa ee ONLF ciidankeedu 30,000 uu gaadhay ee Ethiopia ay 90 60 days and 60,000 ay samaysay, 90,000 iyo 90 days ay samaysay, ee dhabiga loo qoray, ee suuriyo walba laysku cunhayay, ee diyaaradaha Ethiopia ay adeegsanaysay. Kursiga anigu aan fadhi ee ra'iisul wasaaraha wax aan ka ahayn oo dhan Ethiopia aan idinku wareejiyey, laakiin aan heshiino buu Meles Zenawi yidhi. Kow ma aha oo laba ma aha oo saddex ma aha. Wax alla waxaad rabtaan saami qaybsi, shanta wasiir ee dowladda Ethiopia aad ka doorataanna qaata, madaxweynaha kilalkana la wareega, laakiin go'itaan kale iga daaya. Meles Zenawi ole baan taagnaa. Taana miyaad ilowday? Waxaan u malaynayaa dee hadalka markaad leedahay qaar badan oo ka midana ay meelaha la taagan yihiin. Soomaalidu dhibaatada haysta waxaa weeye waa wax yaroo maalma maraysi ah. Innaga marka Ogaadeen layna yidhahdo, Soomaalida kale iiso, innaga marka layna yidhahdo Ogaadeen, inaan ragoo raggaaga ku jiro ma maqashay? Ma Ogaadeenimada macna inoo samaynaysa mise qabiil gooni isugu filan baa jira? Markaad reer Saaq iyo reer Cabdilli iyo reer hebel iyo reer hebel iyo leedahay. Suhayl ninka la yidhaha Caliow, Suhayl ninka la yidhaha Caliow, waxaan rabaa inaynu fikir weydaarsano. Qoraallo badan baad samaynaysaa, war beenta iska daaya, beenaalaa tahay waxbaad soo qoraysaa, ninna waa tahay qoodhi xalaalaha. Waan ku soo qabanaya, hadal ila hadal, aynu dood isdhaafsanno, bal waxyaale aan ogeyn baad og tahay, igu soo beeri fikirnaadan. Waan ku soo qabanayaa. Are you ready? Qabo, qabo, qabo. Suhayl ninka la yidhahdo, bal qabo, qabso. Maxaad u jartay inaadan soo nin raga ma tihid, soo qoodhiyo xalaalo ma tihid, soo anigoo kale ma tihid, soo 9 bilood kumaada dhalanin, soo ma doodi kartid, soo fikirkaaga ma gudbin kartid? Adiga oonay afxumaynin iyo aniga oon ku afxumaynin, waxa aan ka hadlahay iyo waxaad ka hadlayso inaynu isdhaafsanno oon wada hadallo, raganimo taasaan u aqaana anugu. Ma samayn kartaa? Ma samayn kartaa? Anu waxaan aaminsanahay inay taas kuu fiican tahay, inaad meeshantada beenaala tahay ood igu dambaabtay iyo waxyaalaha aad ogeyn inaad ka hadasho. Waxaa ka fiican waxaad og tahay ee aanaa ogeyn inaad noo sheegtid. Ma qabsan kartaa?
Ma hadli kartaa? Ma isku kalsoon tahay? Aaraahdaada ma gudbin kartaa? Aniga keliya mee 170-kaa kale fikirkayga fikir ka duwan ma sheegi kartaa? Ma beerayn kartaa? Ma doodi kartaa? Intaa haddayna ahayn baakinka gal. Ya kolbat ku dhiig laanu aqaanaa adoo kale. Marka waa mahadsan tahay. Iska caytan marka waa ku fasaxanta cayd. Mar dambana caydaada maba danaynaya inaan ku baloogana waa leeli kale kuma baloogayo, laakiin anigu nin raga waxa aanu qaba ama fikirkiisa waxaan kaga bedelahayo intaan la hadlaan dhihi hosaa iyo saa miyaan ahayn. Ya taas waa mid. Ninka aniga hadalkaa ile anugu intaa 94 ilaa hadda siyaasad baan ku jiraa. Dadka lagala tashanhaya xoogaalka iyo wax la soo gudbinaya iyo jaaliyadaha iyo kaadirka ONLF baan ahaa. Waxaa laga yaabaa shalay inaad dhalatay ama aad adigu la soconin ood comment ku dhiigla sidan u ahayd. Taasuna waa dhibaato kale. Marka inaadan aad baan ku salaamahayaa, soo barbar baan ku leeyahay. Hadday maskixiyan barbaarintaadu u baahan tahay iyo da ahaan hadday u baahan tahayba, haddaad OG tahay soo qabso, soo qabso, soo nin ma tiid, qabso, waa kan kada qabso. Suhayl ninka la yidhaahdo bal qabso, magac naageed baabad la baxdee ninba ma tiidi, bal qabso, hadal, nin ragaa tahaye. Ya bal qabso, war ma hadli kartaa? Orad naga tag naagiyo. Okay, taa aan ka gudbo. Waqti badan inaad iga lumisa diyaaru ma yihi. Ninku markuuna isku kalsoonay waqti ba laguma lumi. War taa aan ka gudbo, ilmaada reyaalo. Annaga arrimaha ONLF ay noo soo gudbinaysay ee Etoobiya ay taagnayd, inta aad doorataan Etoobiya siyo kursiga ra'iisul wasaaraha ee u sarreeya waxaan ka hayn Etoobiya sheegta baana lagu yidhi annaga. Markhaatiyaalna way leedahay, rag badan oo ONLF inay dhegeysanayna waa laga yaabaa. Ya ya haddii ONLF ay kursi raadinaysa ama maada uu kursi raadinayo ama nin ONLF kursi uu raadinayo, su'aalahan ka jawaab. Maxay uga tagtay calanka intay duuduubatay iyadoo guddoomiyaha ONLF bay duurka gashay? Waa qodob. Inta ay dagaalamaysay dhiilalkii la gelahayay, wadahadalladii la gelahayay, mar walba waa loo soo bandhigahayay, maxay u qaadan weyday? Haddii adiga maalmaraysiga wayashtaribuuna ulaa'ika thamanan qaliilan qoladii la yidhi ee wax yar bay diintooda ku iibsanayaan oo kale, ONLF ma aha wax dhulkooda iibsanaya ma ahayn, mana noqon doonto liqtaa. Hadda markay soo gashay ONLF maxay waqtigaa u qaadan weyday ay calanka laalaabatay dhiilalka dambe ee loo soo bandhigay intay hoos joor Ethiopia ay soo bandhigtay maxay u qaadan weyday? Taas waxay soo afjaraysaa ONLF kursi bay raadinaysaa. Taa aan ka gudubno. Waa la isgelahayaa, waa la isgeli doonaa. Dadka waxa ugu ayaan ninka ugu dheer baa dadka ugu ayaan daran maqashay. Baan isgeli doonaa, innaga ogaadana isgeli doonaa. Anaa ka hadli doona hadda, anaa ka hadli doona waxa keenay waxaan kada, anaa keenay, anaa ka hadli doona meesha ay ka socoto, anaa keenay cidda ay ka socoto, anaa keenay qabiilka ay ka socoto, anaa sheegi hadda, anaa ka hadlayo dhagahagaysi. 13 madaxweyne baa ina Cagjar ka horreeyey. Ma jiray madaxweyne hadda ka hor ayna kala qaybiyey oo aynu qabiil ahaan ku raacnay? Hadday jirta iisoo qorahaa, iisoo qora. Haddii uu jiray ninku isagu intuu qabiil qorto oo niman ilmaaderadii ay isku wareejiyo in uu ree hebel yidhaahdo, laba qodob bay naga soo gaadhay. Waa Cabdi Iley iyo ina Cagjar. Anugu hadalka ma barbaro. Ma jiray Cabdi Iley xitaa waqtigiisa qabiil maynaa qaybsamin, jabadeennuna ma qaybsamin. War arrintaa miyaad ugu diidantihiin? Maya. Dagaalka sidii baan ugu jirray, cadowgeennu mid buu ahaa, sidii baanu dagaalamaynay. Yaa ina qaybiyey? Yaa ina qaybiyey? Waxaa ina qaybiyey nimanka reer abtiyaasha ah, reer Isxaaq, iyagaa ina qaybiyey. Maxay ugu qaybiyeen? Anugu hadalkama barbaro. Ninka doodka qaba ee hadda qabiilku dooniba ha ahaado, arrintaa doodka qabona waad soo qabsan kartaa maaga. Waan kula doodahayaa, geedna waan kugu xidhaya weliba. Qabiilka Maxamed Subeer ka mida ee reer Isaaq kursiga maalinka yimaadeen baynu qaybsannay.
Arrintaa nin igu diidi kara ma jiro. Ina Cagjar waa shaksi. Ina Cagjar weeye, aniga hayrdhihina. Ina Cagjar waa shaksi. Ina Cagjar waa wiil waxa uu gala iyo waxa uu gudo iyo meesha uu ka soo jeeda iyo wuxuu kusoo ababay aynu ognahay, taasoo ku salaysan cuqdad, taasoo ku salaysan qabiil, taasoo ku salaysan tollaaye warsanqoolow, taasoo ku salaysan tollaayaa reejisowa tollaayey aynu ogeyn. Isaga macna badan male, because fi kulli inaain maa fiihi yadda, weelku waxa ku jiru dhididaa. Reer Saaq bayna kala qaybiyeen. Baan qodobeynaya aan Cagjar ku wareegeysanin. Siyaasigii reer Saaqa way, siyaasigii reer Saaqa way, aqoonyaankii reer Saaqa way, cuqaashii reer Saaqa way, kulli Cagjar baa ka fadhiyaan. Doolaal Aadan Dhagoole iyo Ina Cumar Jees, ragga ugu waaweyn, ina Maktal, Bashiir Maktal, saddex nin oo ka waaweyn oo siyaasiyiin oo reer Saaqa ma garanaysaa maanta? Saddexdaba ina Cagjar bay ag fadhiyaan. Ala saddexda nin wuxuu yeedhanaya. Ya ninkii lahaa tollaayey nin iyo naag reer Cali Yuusuf laba boos la siiyey, tollaayaa reejiso, tollaayna sanqoolow, soo ina Cagjar ma hayn ha, soo isaga ma hayn ha. Siyaasigoodisa kuma raacsan haa, soo maag fadhiyaan haa. Aqoonyahankoodisa kuma raacsan haa. Askarigooda kuma raacsan haa. Ninba maalin bay curur ku dhici oy ka calowdaaye, ceeboyeyna Yuusufkii calamku saaraa. Nin walba maalin bay ceebtu taabataa. Ceebtu idinka idin dul saaran tahay, reer Isaaq, reer abtigay, idinka idin dul saaran tahay. Ma idin caayahayo, wax idinma dhimahayo. De qofku hadduu khaldamo, qof uun waxaan kada khaladka war ka jog yidhaahdaaye, qof uun waxaan kada ka daa yidhaahdaa la jiro. Qof waa reer Dalguuleedii soo qoraya. Ninka la yidhaahdo ina Mukhtalmad reer Dalguuleed baa miyuunu reer Haaruun ahayn oo reer Dolaal ahayn? Ya yuu yahay isagu markaad leedahay ina xal inaadan dhagoolo yuu yahay? Ya yuu yahay? Kurtan yahow, ma waxaan ku mooday mise waxaa tahay mise waxaa looba noqon doonin? Wallaahi bilaahi tallaahi fulaxantii ma moga. ONLF marka aan ahayn, ONLF marka aan ahayn in dagaalka ku jiray, khilaafka ONLF soo dhex gala reer Saaq bay ahaayeen. Cidda ONLF kala qayginaysay ee khilaafka gelinaysay ONLF bay ahaayeen. Cid kasta taariikhda dib u baadha. Sideed nin oo ogaadeen ah oo qabiil walba oo Makaahir reer Cabdilale baa maalin la caydhiyey ogolaha dhaxaa. Hal nin oo hadal laga maqlay miyaad aragtay? Maya. Ma aragtay? Maya. Khilaafka ONLF soo dhex gala iyo viruska ku jira reer Saaq bay ahaayeen. Reasonka ay nugula joogeenna wuxuu ahaa ina Cumar Cismaan inuu guddoomiye yahay bas. That's it. Nothing else. Reasonka ay nugula wax wadaneed la yidhahdaan jirin, ya reason kalaa jirin, in ina Cumar Cismaan kursigaa uu joogo keliya bay ahayd. Aan wax ayadaan taabanayaa dee. Saddex jeer baan madaxda ONLF u yeedhay oon la kulmay anugu. Waxaan idhi, waay doorasho loo qaban lahay jabhadda? Hadalka la yidhina waa kan qabso. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi erey kale inaan laydhin. Ina Cumar Cismaan meesha haddii laga qaado, reer Saaq maalinkaas inoogu dambaysaa lagu. Wallaahi inaan erey kale laydhin. Waan soo manahay oo wallaahi oo bilaahi oo tollaahi. Wayna ii muuqatay. Shaksi walba oo kaadira markaan ka wada hadalana waxaa la dhihi jiray ina Cumar Cismaan bay nagula joogaane, wax wadaneed la yidhaahda iyo Soomaalinimo iyo dagaal iyo halgan iyo rajo kaga jirta ma jirto. Tiyan baana soo baxday maanta. Maalinkii ay dhacday in Cumar Ismaaciil meesha laga qaadahayo Cabdiraxmaan Maadi soo galay, yaa saqiir ya kabiir waxaa la kursiga aynu ilaashano, ina Cagjar aynu ilaashano. Oo intii ina Cagjar ka horreysay Itoobiya cadow bay inoo hayo, ninkay inoo yimaadana cadow bay inoo ahaaye. Maxaa isbedelay? Maxaa isbedelay? War hadalkaan sheegayo soo hadalkaas uma muuqdo. Marka kursiga aynu ilaashano, saqiir iyo kabiir. Hal nin oo waxgarada ama siyaasi ha noqdo oo reer Saaqa maanta oo aan Dhagax Buur joogin oo aan Jigjiga joogin ma jiro.
Dee dadku way kala maqnaan jireen ayadoo inay joogo reer Cabdillayu kulligii xabadda ridaayay oo maqnaa oo ONLF ahaa oo ka maqnaa oona tegin oo dhowr nin oo ilmaadeeradii oo madax u ka dhigay oo reecdiisu marka laga tagay reer Cabdilla aan ahayn. Dee taana dhaqanka Afrikaanka weeye, ninku inuu madax isku wareejiyo ilaadeertide. Nin walba Afrikaana sidaas sameeya. Xasan Sheekh baa Abgaal oo jiribkiisa hadda ilaalinaya. Axmed Madow waa siyaasi laag, Denina waa siyaasi laag, laakiin qabiil dhan oo gobol dhan degan oo meel isu raaca oo xumaan isku raaca oo halgankii maatidoodii iyo carruurtoodii loo dhammeeyey. Warina Cagjar haddii laga qaado maanta maxaad samaynaysaa reer Saaqo? Ila wuu tegi oo anaa kuu huba, wuu tegahayaa. Ninkan jaajuuska ee jaajuusnimada ku dhashay wuu tegahayaa, anaa kuu sheegaya. Madigaanka waa forashuur ya wuu tegahayaa. Xaggeen aadaysaan? Haddana qora maanta, hadal baan idin dhihi, qora ilmaada rayaalow, 131 qof baatiin. Hadalkaa iga qora, ogaadeenu qora, nin walowba seef garaysa ereygaa aan maanta leeyahay. Horta in Cagjar waa la caydhin, reer Isaaqna buurta way ka baxayaan because Ethiopia aqaanaa for sure, 100% taas waa xaqiiq. Qora, reer Isaaq inta soo hadhay jaajuusin bay noqon doonaan. Hal nin oo halgan nugu raacan arki mayno. Hadalkaa iga qora. Haddii nin reer Isaaqa meesha una tegin, hal nin oo reer Isaaq oo halgankaa inugu raaca arki maysaan. Kuwii abwaanada sheeganayay miyaad haysaan? Kuwii siyaasiyiinta sheeganayay miyaad haysaan? Kuwii cuqaasha sheeganayay miyaad hayseen? Kuwii kaadirka sheeganayay miyaad haysaan? Maya. Etoobiya isu dhiibeen, waxayna isugu dhiibeen ina Cumar Cismaan kursiga 20 sano. Laakiin raganima hadday jirto oo dadnima ay jirto oo caqli uu inaba jiro, 20 sano ina Cumar Cismaan meesha lagu ilaalinayay, isagaana iskii u gaboobay oo meesha ka tegey. Qofka bini aadamka waa inuu wax badho, waa inuu wax badho, waa inuu macna badho. Makaahiil ka warran baa la ii soo qorayaa. Makaahiil halganka reer Ogaade iyo udub dhigkiisa weeye. Niniga dambe ha weydiinin. Dhibka ugu badan cidda uu ku dhacay waa Makaahiil, nin diidi karana ma jiro. Dhibka ugu badan cidda uu ku dhacay gobol gobol ahaan Makaahiil marka la yidhaahdo gobolkaas 73 qof dad one day lagu qowracay qoriile wariyaha Makaahiil baa jiro, Ibraahim baa jira. Axmed Yaasiin yuuna idiin muuqanin, anaa hadda idiin sheegahaye. Halganka reer Ogaadeeya haddii uuna Makaahil joogin farma dhaqaajiyeen, wallaahi anaa taa kule. Reer Isaaqi, Maxamed Subeer iyo reer Cabdiliyo Ogaadeen kaliya iska ilow, waa xaqiiq, waa udub dhexaadka ama tiirka halganka reer Ogaadeeya Makaahil. Taasna waxaan idin leeyahay qorta maanta waa taariikhe qorta. Waxaa iman doonaan inaan ka taliyo wax markaa jooga kama taliyo. Halgan inay hadda inala qabtaan iyo inay sheeke inala akhriyaan iyo inay halgan wadaan iyo inay maatidoodii iyo carruurtoodii iyo dhiiggii awowyaashood usoo dhinteen ay ka fikiraan iska dhaafe. Maalinka ina Cagjar uu meesha tago reer Saaqooda jaajuusan kutusi doonaa. Qor hadalkaa, qor, waa sida igu muuqataa aniga aragtidayda. Ilaahayna si kale waa keeni karaa. Wadaniyad iyo kursi isku meel ma galaan adeer macaane. Kursiga ina Cumar Cismaan baan u dagaalamahayey, maalinka laga qaadana jaajuusnimaan gelahayaa. Ya qaar ba waxay soo qorayaan SSC ku soo laabo. SSC in badan baan ka hadlay, aad baan ugu dheeraaday, waan ka hadlay kiriibka aad u dhegeyso qofka hadalka isu qorayo, taasaan ku leeyahay. Hal arrin baa meesha taalla. Madaxda ONLF baan usoo laabanayaa. Madaxda ONLF saddex laba khalad baad samayseen, saddex khalad baad samayseen. Saddexda khalad aad samayseen markii hore eed galayseen Ethiopia u galayseen, that was the first mistake oo aad samayseen. Khaladka koowaad buu ahaa. Khaladka labaad, ya khadka khaladka labaad aad samayseen, 6 sano aad Ethiopia heshiis kula jirteen oo meesha aad iska fadhfadhideen oo intaa laydin furfurahayay oo maalin walba ninkaa jaajuuska ee madaxa deera laydin soo dirahayay oo qandaraas ku soo qaatay oon anagu ognahay dee garashuuna lahayn kursiga uu fadhiyo dhiig wiilal buu ku yimid inuu yidhahdo marka Axmaara sidan iyo Axmaaraa Qabdaariya meel walba ka ganacsanaysa. Qabdaare ma lihi dhinac jar, hooyadaana ma laha. Qabdaare waa carrada Ogaadeen wey, ma laha jaajuusna, ma laha. Axmaarna kuma ganacsan karta Qabdaare. Anaa hadda kuu sheegahaye, Qabdaare aad ku ganacsan kartaan, gurya ka dhisan kartaan, waxaad u dhiir adoo madax diiran. Adugu haddaad jaajuustaa, anagu jaajuusin mani. Khaladka labaad ay samayseen 60 sano ee aad meesha fadhideen, waay aad waqtiga nooga ciyaarteen? Waay aad hawshii dib ugu laaban weydeen? Waay aad Ogaadeen shir ugu qaban weydeen? Waay aad xaaladdu meesha maraysa usoo bandhigi weydeen? Waa second this time right now. Khaladkaad samayseen, fadlakum u yeedha shacbiga reer Ogaadaya dhammaantiis ugu yeedha, una soo bandhiga waxa yaalla iyo xaaladda meesha taalla. Halgankan idinka waa laydin dhibay, laakiin dad bay dhiiggiisi iyo carruurtiisi iyo maatidiisi iyo ay ku maqan yihiin oo ilaashanaya. Inacjar baan burburin karin, Etoobiya burburin karin, jaajuus raacay baan burburin karin, kuwa hoosta kaga jiray tuugtaa baan burburin karin, liqtaana kuwa meelaha ka dhadhawaaqahaye kursi dambe loo dagaalami mahaye, la dagaalami mahaye. Lahow, aduu kursi baad u dagaalamaysay, awgaana kursi buu u dagaalamayay, ina Cusmaan baad ku dagaalamaysay, laakiin kuma aada dagaalamayna wadaniyad. Kuwii u dhimanhayey ee inta inuu Cumar Cismaan joogay aan qabiil ku difaacaynin ee u dhimanayay baa u dhimanaya baakan gargar macaan inaadeer macaan. Jaajuusna waa la yaqaanaa dabeecadiisa. Aad baan idiin salaamahaya. Yaa soo qabtaa? Waan soo qabanayaa maanta, waqti baan hayaa. Yaa soo qabtaa? Yaa soo qabtaa? Qaar baa waxay soo qoraya war miyaada soomanayn. Inta aan sheegaya wax dembi ma leh. Inta aan sheegaya hadday hal beena ku jiro, dee runtu waa soonka waxa ma yeesha adeer macaan. Yaa soo qabtaa? Qofka aan soo qabtay ee hadlahaya, ee arrintaa ka hadlahaya, ee SSC ka hadlahaya, labadaa qola waa idiin furan tahay. Naga daabire gaariga uu istay ku dhegan yahay, muxuu ahaa kan doqonka ee Mexicanka muxuu ahaa? Naga daabaha la cadaabiyo aakhare lagaa soo caydhi. Ilahay baa ku barya. Oo Dayib Maxamed qofka la yidhahdo soo qabso. Anugu nin iyo naag midkaa tahay ma garanayo. Oo baad soo qoratay. Oo Dayib, oo Dayib qorso, qabso. Nin haddaad tahay wejigaaga waa in la arko, laakiin gabadhaan uma ogoli inay wejigeeda la arko. Fuad Dhoobaalo waa ku salaamay, long time. Waree ina Dhoobaalo waa ku salaamay. Ya ama diida ama yeela, Etoobiya waad isku khasban tihiin iyo inaad dagaalantaan Ogaadeenu. Ama diid ama xabaddan barridii mahaya dheh, ama dadkanagii baa baaba'ay. Hal kalaan la hadlaya gabadh nin walba oo siyaasi oo Ogaadeena caydo oo lagu yidhi waa Absame laygu yidhi, oonu malay Xamar inay joogto oo un TikToka dhex hordaysa. In adeeray, bifadlakum, gabdhaheenu dhaqankaa ma lahayn dadka inay caayaan. Gabdhaheenu dhaqankaa adigu oon lafuma aada dagaalamin, raggii dagaalami jiray baan u dagaalamaya. Bixi mayna iyo dhib baadna gaadhsiisay iyo dhib badan baad noo geysatay ma aha. Annagaa dagaalamayna, waana dagaalamayna, dagaalkuna wuu soconayaa, sidaa u ogow. Anise Bilan baan soo qabanayaa. Topic-geenu waa SSC in laga hadlo iyo Ogaadan yahay, labadaasu topic uu furan yahay. Bilanayde telefoon uu kaa xidhan yahay inaadan bahalku. Bilanay, furo kaamirada, furo kaamirada, kaamirada fur. Soo qabo, qoraal ii soo qor mar dambe, qoraal ii soo qor. Kaamirada furo, qoraalna soo qor. Walla inaan jabhad la joojinaynin ee waad ku khasban tahay. Walla inaad ku khasban tahay naagahaaga iyo carruurtaada la kaxaysanaya haddaad dagaalamin. Walle Falastiin baa joojin lahayd haddii dagaal la joojinayo. Jabhad warkeed jooji buu yidhi. Haddii la joojiyo xaggeed u kici? Etoobiya ninaan jabhad lahayn ma jira. Tigraa jabhad bay leeyihiin, Axmaara jabhad bay leedahay. Qola aan jabhad lahayn oo jabhadeeda lagu tixgelinaynin oo Etoobiya miyaa artay? Maya. Adeer, nafta haddaad jeclaysato qurbaha iska soo aad. Wallahi waan imanayaa. Kaa kuwa wuxuu leeyahay jiida isken. Wallahi inaan imaadaan diyaaru ahay, oon ku dhintaan diyaaru ahay. Inaadeer uu kaa xidhaya kaamarada kaa xidhan de Bilanay. Yaan soo qabtaa? Cidda aan soo qabtay ii sheega, cidda aan soo qabtay ii sheega. Falastiin baan ahay oo Falastiin maxaan u ahaan waayey? Falastiin qof alla qofkii la gumaystay ee cadow haysta oo dhan baa Falastiina ee aan xoroobin. Ma Falastiin baan ka duwana? Falastiin waa Dad la gumaystay inaadeer Falastiin adigu miyaa tahay kulaha? Haa, Falastiin baan ahay. Haa, maxaanu ahaan waay? Waa lay haystaa. Nin walba oo xoroobahaya oo cadow haysto oo wakti dheer la haystay, Falastiin inta la haystay inta layna haystay kee badan? Bal ii sheeg adigu, taariikhda ma haystaa Falastiin la qabsaday? Jabhaddu waa lafdhabarta, waana waxa lagu tixgelinaya kursiga lagu keenay. Tigree inuu kursigan kala keeno oo loo ogolaado inta kilalka ee jaajusiintu ay isku laynayaan yaa sabab u ah? Oo baa sabab u ahayde. Dee haddaad Muuse ninka la yidhahdo soo qabso, bal Muuse ninka la yidhahdo waxbaa kaa guxaaye, bal Muuse soo qabso.